Kulanti wanaagsan daawadayaashana xushmada iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida dacladeed. Akhbaaraadka xiisaha badan oo aan qaybta tan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee amniga xukuumadda Soomaaliya, ninka ah milkiilaha hotelka Elite oo qarka u saaran inuu iscasilo, iyo Shariif Sheekh Axmed oo garbaash kulul kala dulacay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee raba talada dalka inuu keligii isku soo koobo, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku caanbaxay inuu markaasi sameeyo waxyaaba ka baxsan shuruucda iyo nidaamka dowliga ee dalka. Shacabka Soomaaliyeed oo intooda badanna ogaaday qaladaadka Maxamed Xuseen Roble, iyadoo ra-iisul wasaaraha looguga digay in dalka uusan haadaan dheer kasii shalwin. Waxaan idin haynaa dhaliisha waaweyn oo uu wajahayo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Mase la socotaa Roble inuu yahay murashax madaxweyne, halka sidoo kale uu rabo in uu doorashada dalka uu u dhaco Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed? Sare la helay oo horleh ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka NISA oo intooda badan la xaqiijiyay inay ka hor yimaadeen amar uu soo saaray Roble isla saacadii lasoo dhaafay ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobada iyo kuwo kale iyo falanqeyn kale oo xiise leh oo aan warkeena ku qaada dhigi doono ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti hagaagsan ayaan idu leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiinsoo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socdee. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa ugu digay Maxamed Xuseen Roble inuusan dalka haadaan dheer kasii shalwin, intaasina uu ku akeeyo qaladaadkiisa iyo sharci darada uu sida joogtada usoo saarayo. Hadalkan Shariif marka uu sheegay, dhulgariir siyaasadeed ayaa ku dhacay Roble oo uu ka filayay Shariifka iyo qolyaha kale mucaaradkaba taageer inay muujiyaan, balse xaaladda sida waa ay ka duwanaatay. Shariifna wuxuu leeyahay: aqbali mayno Roble inaad adiguna iska samayso waxaad doontay iyo waxaad ku riyooto. Ka gadaal markuu arkay Shariifku ee dhagarta uu ka shaqeynaya Roble iyo inuu rabo rag dhankiisa ah oo ay isku heeb yihiin ama adeero yihiin inuu ka dhigo madaxda Brito, doorashadan uu sida ugu dhaco. Qodobkayaga ee dooda, janaalka subscribe hadin ahdo, muuqaalka like sara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugu horaantii waxaynu ku bilaabaynaa ciidamada NISA ayaa intooda badan waxay noqdeen kuwa ka hor yimaada awaamiirta qaldan ee kasoo baxaysa Maxamed Xuseen Roble, iyagoo ciidanka intooda badan sidoo kale sheegay inaysan ka amar qaadan doonin ninka lagu magacaabo Bashiir Maxamed Goobe oo uu Roble yidhi waxaan ka dhigay kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Haddaba ciidamada NISA ayaa iminka si toosa waxay ugu amar qaadanayaan taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, mudane Yaasiin Farey, halka sidoo kale ay gaashaanka u daruureen awaamiir ka soo baxday Maxamed Xuseen Roble. Weli waxaa dhuumaalaysanaya dhankiisa ninka lagu magacaabo Bashiir Goobe oo ay ku adag tahay in uu tago ama uu lugta geeyo xarunta ay leedahay hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiija. Geesta kale, warar la helaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya sida qof waashay oo kale uu u dhaqmayo, marba marka kasii dambaysana uu isku dayaya inuu qaado tallaabo. Wuxuu sidoo kale si joogta ula shirayaa rag ka tirsan midooda murashaxiinta oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maha Salaad, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo koox kale, kuwaasoo iyaguna u gudbinaya mar waliba talooyin qaldan. Dhinaca kale, waa maxay ujeedada rasmiga ee Maxamed Xuseen Roble waxaan uu qaladaad u galayo? Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in Roble uu qaatay malaayiin dollar oo ay siiyeen qaar ka mid a dowladaha faragelinta ku haya Soomaaliya ama cadowga ku ah, oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Imaaraadka. Waa midda labaadee, Roble wuxuu doonayaa in uu taageero murashaxnimada rag siyaasiyiin oo kuheyba, kuwaasi oo kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Midda saddexaad ayaa ah in suurtagal bay tahay in uu yahay murashax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble isna qarinayo. Haddaba maamulada kale ee dalka ka dhisan ayaa intooda badan arkay qaladaadka uu sida joogtada u galayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meeshaba ka baxay oo fashilmay iskudayga qaar ka mid a qolyaha mucaaradka ay rabeen, kaasi oo ah inay dagaal markale geliyeen magaalada Muqdisho. Beesha Abgaal ayaa iminka la xaqiijiyay intooda badan in ay ka biyadiideen tala soo jeedinta qolyaha mucaaradka qaarkood oo ay rabeen in ciidamo cusub lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho, sidaasina dalka mar kale dagaal lagu geliyo. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagana u muuqda mid weli ku sareeya dhanka sharciga.
Taasi oo keentay in la loodi kari waayo. Haddaba iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay, Rooblan isku dhacyaciisa siyaasadeed uu sii kordhay, dadka qaarkeena ay ku talinayaan xitaa in xilka laga qaado oo ra-iisul wasaaraha loo sheego howshan in uusan ka bixi karin. Iminka waxaa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo dalka dibadiisa ku maqnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Meelaha uu Shariifka ku maqnaa waxaa ka mid ah dalka Masar oo uu sidoo kale booqasho ku joogay. Haddaba Shariif Sheekh Axmed ayaa markii uu dalka dib ugu soo laabtay, si gaara caasimada dalka hooye ee Muqdisho, waxa uu ka hadlay xaaladda dalka. Waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Master Roble, inuu ka baaqsado waxyaabaha uu sameynayo. Si guudna madaxdu wuxuu kula taliyey inay xaaladdu dejiyaan, dalkana ay doorashooyinkiisa dabcan aanan xaalad kale la gelinin. Sidaa daraaddeed wuxuu ugu baaqay in xiisada la qaboojiyo. Shariifku wuxuu leeyahay xitaa waxaan ka qayb qaadanaya isku soo dhawaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble. Hadal jeedinta Shariif Sheekh Axmed waxay noqotay mid markaasi dareen xoog la ku beertay Roble iyo qolyihiisa kale ee isaga taageersan, ka gadaal markii ay waayeen taageeradii ay ka filayeen. Roble wuxuu ku qayla dhaaminayay baryahan: "War saaxiibadeedii hore, waa inaad i taageertaan." Hase ahaatee doonta waa ay la rogmatay Roble oo wuxuu waayey taageeradii indhacdeeska ahayd ee baryahan uu ku taamayay. Waxaanu eegaynaa qayb ka mid ah hadalkii uu magaalada Muqdisho ka jeediyey markii uu dalka dib ugu soo laabtay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya. Kol horena waxaan idiin soo baahinay in wicitaanka iyo koolkayba ay ku dhageysteen Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Xuseen Roble.
Xaalad xasilooni la'aan iyo welwel dadka Soomaaliyeed soo waajahday, khilaafkaasoo maanta keenay hay-adihii amniga inay aysan wada shaqaynaynin, ayadoo baahi badan loo qabo hay-adaha amniga inay ahaadaan xilligay ugu shaqada badan yihiin, maadaama lagu jiro xilli doorasho. Marka dowladnimada waxaa sal u ah sharciga. Haddaan sharciga la ilaalinna oo qof la arkaba sida uu rabo ka yeelo, dowladnimadu meesha waa ka baxaysaa. Waxaan wada ognahay wixii la soo maray, burbur iyo dagaal sokeeye, iyo waxa la haaya hadda, inta marxalo ay soo mareen iyo dadaalka la geliyey iyo maanta waxa la filayay. Runtii waxaan leenahay nasiib darro waaye khilaafka maanta u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, wuxuuna aad u niyad jebinayaa dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba dowladnimadu inay hore usii socoto, iyo dadka jecel Soomaalida oo taageera oo 30kii sano lasoo dhaafay garab taagnaay, filaayay Soomaalidu inay mataqaanaa cagahooda ku istaagaan, dowladnimadu baahdo, meel walba gaarto, qof walba uu dareemo nabad iyo sharaf iyo xurriyad iyo cadaalad. Maanta waxay ahayd maalin loo socdo doorasho, loo soo maray dhibaatooyin fara badan, kadibna lagu heshiiyo doorashadu inay dhacdo. Marka intaas niyadjabkaas keliya maaha, waxay caqabad ku tahay khilaafkan, wuxuu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashooyinka, oo kullama ay sii daahaan ay soo bixi karaan dhibaatooyin cusub oo keeni kara doorashooyinku inaysan qabsoomin ama u qabsoomin sidii loogu talagalay. Marka waxaan leenahay madaxda qaranka, mas-uuliyad weyna idin saaran. Waxaa laga fiiriyaa qofka madaxda ah meeshuu wax ku dhammeeyo. Ku gebagabayna dagaal iyo khilaaf ee ku gebagabeeya inaad gacmaha isqabsatiin, khilaafkiina xallisatiin, doorashadiina sidii loogu talagalay ay u socoto. Dhinaceenna waxaan diyaar u nahay wax kasta oo keeni kara isfaham iyo isu tanaasul iyo in mataqaana hay-adahu amniga iyo hay-adaha qaranka oo dhan ay wada shaqeeyaan si doorashooyinka u qabsoomaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano. Waxaan rabaa inaan uga gudbo khilaafkaasoo jira. Gobollada qaar waxay ku mashquulsan yihiin inay iska difaacaan Al-Shabaab, sida maxaan ku yidhaahdaa gobollada dhexe oo runtii dagaallo culus ay ka dhaceen. Waxaan ugu hambalyaynayaa reer Galmudug sida dadnimada leh ay uga hortageen Al-Shabaab iyo Alqaacida oo isaga caabiyeen. Dadka ku dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca Allah caafiyo. Annagoo dhan waxaa waajib nagu ah inaan garab siino dadkaas u istaagay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab iyo Alqaacida. Sidaasoo kale waxaan ku ammaanaynaa dowlad goboleedka Puntland sida ay uga qayb qaateen oo gacan u siiyeen walaalahooda reer Galmudug, ayagana waan ku ammaanaynaa. Halkaas waxaan rabaa inaan uga gudbo Hirshabeelle oo liiskii lasoo saaray, iyadoo khilaafaadkanu ay jiraan, iyaduna waxaan isleenahay weydidiile aad u fiican waaye, waa ku ammaanaynaa. Weliba liiskan oo u muuqda inuu ka duwan yahay liisaskii kale, oo u muuqato dad badan oo mudnaay inay ka qayb qaataan doorashooyinka in fursad la siiyey. Waana tan baahida loo qabo qof walba oo Soomaaliya inuu dareemo in uu heli karo xaqiisa ku aadan doorashooyinka. Waxaanu rajaynaynaa inay sida ugu fiican ugu soo dhammaadaan ayagana. Waxaan rabaa marka inaan u soo gudbo dadka Soomaaliyeed. Waa dad baahi badan u qaba dowladnimo hana qaada, duruuf badan ugu soo safray. Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano dhallinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax la isku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeeda waa dhammaaday, waxa loo socda waa doorashooyin, meel la isku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaranka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba ee nabad iyo horumar. Waxaan wada Ognahay 91-kii dadkii qaxaa weli ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo, arrin marnaba la aqbali kara ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanin 30-kan sanoo lasoo dhaafay. Marka inaad saxanta iyo inaad khaldanta macna ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin mataqaanaa qadadiis ama cashadiisa, marka gurigiisa uu ka qaxo uu la kulmi karaa aad garan kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay. Meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa keliya oo aan rabno inaan ugu dambayntii ku baaqno waxa waaye, mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan, habsamile. Runtii doorasho kasta waxaa la rabaa inay ka fiicnaato doorashadii ka horreysay. Marka maamul goboleedyada waxaan rabnaa inay dhiiradaan, hore u socdaan, fursad siiyaan dadka Soomaaliyeed ee raba inay doorashada ka qayb qaataan.
Waa hagaag, intaasina qaybtan ayaan kusoo afmeeraynaa. Hadba wixii soo kordha isha ku haya shabakada wararka ee Shacabka TV oo idinkugu helan hadba inay idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka dalka iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale. Nabadii warsan ayaanu idin leenahay. Ara'diina qaybta faallooyinka ayaa inoo balan ah tafaalooyinka.